السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتصرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 82aad, magaceeda suuratu linfitaar baa la yidhaah. Ida samaa infataradaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam Maka Almukarama. Taana waataynu hore u tilmaanay. Rasuulka Makiya Madiina labadaa beled unbuu ku noolaa. Makuu ku dhashay 40 sano marka uu ku gaaray baa rasuul laga dhigay. 13 sanuu dib ugu noolaa isagoo rasuula. Isaga oo 53 jir ah ayuu Maka ka tegey, Madiinuu tegey, 10 sanuu ku noolaa, waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa 13-kaas sanee hore oo uu Maka ku noolaa wixii soo degayee qur'aanka ah ayaynu markii ku magacaabaynaa. Suuraddan qaybtaasay ka mid tahay. Suuradda aayadaheedu waa 19. Siday u hadashay markaynu koobno, waa suura maki ah. Suuradaha makigaana waxay ka shaqeeyaan waynu ogaanay. Daa'iman waxay ka hadlaan oy taabtaan caqiidada islaamka oo tawxiidka, waxdaaniyada, waxyiga iyo risaalada, qiyaamada iyo bacsiga iyo xashriga iyo jazaha. Arrimahaasay suuradaha makiga a taabtaan. Iyaduna waa dabeecaddii makiga aynu ku naqaanay, arrimahaasay taabanaysaa. Waxay aada ugu dhowdahay suuraddii ka horreysay iyada oo ida shamsu kuwirad ahayd ayay sidaadii u hadlaysa. Waxay ka hadlaysaa inqilaabka ku dhacaya koonka intaan qiyaamada la gaarin, saacadda dunida gadoomaysa, dunida la baabi'inayo, arrimahaasay taabanaysaa. Kolkay taa taabataana maalintaa dunida gadoomayso waxyaalaha dhacaya yaabka ah ayay tilmaamaysaa. Dadka oo laba qaybooda, qayb rabbi rumaysee raacdoo baariyaala, qayb caasiyaaloo alli iyo xaq iyo rasuul iyo diin diiday. Labadaa qaybood iyo waxa lagu kala abaalmarinayo hoyga iyo aayatiinkooda dambay taabanaysa. Sida ay suuraddu u hadashay warkeeda waxay ku bilowday inay arrimaha taabatay gadoonka dunida oo macaalimtan iyo waxaan muuqanaya ee dunida ay ma'luufka ku tahee lagu yaqaan xirka iyo xidigaha, arrimahaasoo dabagadoomaya. Ida asamaau infatarat, wa ida alkawaakibu intasarat, wa ida albixaaru fujirat, wa ida alqubuuru buctirat. Waa dunidii la yaqiinay oo wada dabagadoonto, wax walba sidii lagu yaqaanay ka bedelmay oo ubaaba iyo wareeg iyo daadasho iyo madow iyo duni kharibantay. Waxay taa uga gudubtay markay tilmaantay insaanka nicmada rabbi uu u nicmeeyey, oo intii alla abuuray baa insaanka loo qiimo badiyey, dhan walbana waa laga qiimo badiyey. Xagga abuuridda marka laga hadlo, wax alla abuuray baa basharku ugu qurux badan yahay. Way inoo iman doontaa isagoo rabbi leeyahay subxaanah: waatiini wazaytuuni wa tuuri siiniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Joojin wax la joojiya tan ugu qurux badan baan insaanka abuurnay. Haddana dhanka kale sida looga karaameeyey suuratulisraa baynu ku soo marnay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Wax meeshuu maraba gaadiid raacaya, malaa'igtu gaadiid ma raacdo, oo jinnigu gaadiid ma raaco, oo makhluuqa kale ma raacaan. Kolkaa waxa wedii gaadiid u raacaya oo baddii gudaheeda u raacaya gaadiid, oo dhulka gaadiid u raacaya, Iyo waxa uu basharka cuno wax cuna male. Wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Dhankaa inta laga dhaqaaleeyey oo abuuridiisii la qurxiyey oo sayidu haadal kown laga dhigay adduunyada, insaanka uu waayeelo u sayida oday looga dhigay oo ay cawiya maa nicmadii eebba ku socoto, yaa xaggiisana waxaa ka socda gaf iyo edab la'aan. Ilaahay sidaa yeelaybaa insaanka gaf iyo edab darro waagii barye gabalkii dhiciya saacaddii la arkaba gaf iyo qallooc iyo xumaan iyo caasinimo iyo makaroofinimo insaankiisaa loogu nicmeeyey galay baa alla u tagaaya. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Taasaa imanaysa. Waxay suuradda taa markaa uga gudubtay sidaa haddii eebba loo diido oo nicmadiisii caasinimo lagu abaalmariyo Allah, laba shay oo insaanka looga cilbaxa ayaa jira. Midii waxaa weeye kontaroolka iyo kormeeraha la dul saaray oo waxaad hallaysay ina ayan dayacmay, ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Taas waa laydinkaga cilbaxay. Ta kalena waxaa weeye abaalmarinta yowma alqiyaamo, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Taana waa abaalgudkii dambe iyo hoygii. Waxaadna ogaataan goorta intuu rabbi idiin ixsaan falay idinkuna isaa iyo qalloocaad rabbi ugu abaalguddeen in waxaas aad samayseen giddigii la qorayo la ilaalinayo, dabadeedna laydinkula xisaabtamaayo. Kolkaa labadaa qaybood ee dadku uu u qaybsami doono ayay suuradda taabatay. Waxay warkeeda qiimiga badan ku gebagabaysay inay suuraysay, ina taabsiisay, ina tustay maalintaa qiyaamada ama shaqada ay leedahay. Kolka la buunbuuniyoo tahwiil lagu sameeyey, wamaa adraaka maa yawmuddiin suma maa adraaka maa yawmuddiin, yaa la yidhi yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-a waalamru yawmaidin lillah. Kolka inay maalmahan ka duwan tahay oon maalintaa wax la isu geli karayn, oon cidina cid kale wax u qaban karayn, oo maanta wax alla wixii adiga aad qabsan weyday cidun baa kuu qabata, si ay kuugu qabataaba ha kuu naxdo, qaraabanimo ha kuugu qabato, si kale ha kuugu qabato, wixii adiga kaa gaabta cid baa kuu dhammaystirta. Laakiin maalin ka duwan maalintan adduunka ah oo gaar ahaaneed, yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lillah. Halkaasaa warka suuradda ee qiimiga badan ku gabagaboobay, iyadii oo bilaabatayna waa tanaa. Qaala tacaala bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciisa cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimu mid gaar ahaaneedna leh. Ida samaau infatarad, idaa waktiga asamaau cirka infatarad samadu ay dundunkacdoo kala go'go'do, samadii adkay ee la yidhi wabanaynaa fawqakum sabcan shidaadan, ee qudradii eebbana lagu tusee la yidhi farjici ilbasara hataraa min futuurin tuma arjici ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Cirka haddaad eegto inaad khalal iyo dhaliil iyo duleel iyo dilaac ku aragta ha sugin, indhaha unbaa ku madoobaanaya. Samadii qiimiga lahayd baa dundunkaacaysa oo kala go'ayso eber baxaysa. Waa suurgadoonkii dunidii baa la kharibaya, la baabi'inaya. Idaa waktiga asamaau cirka infatarad ay dundunkacdoy dildillacdoy kala go'go'do, wa idaa waktiga alkawaakibu xidigihii samada lagu qurxiyey, ma qurux iyo wax lagu dhaldhalaaliyey baa warkii yaallaa meeshiiba haddii lagu qurxiyey baabaaday. Walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa soo marnay. Kolkaa iyadii wax lagu qurxiyey warkeedii ma jire. Wa idaa waktigii alkawaakibu xidigihii intasarad ay daadato, waa guluubyadan oo kale laambooyinka yararkaa iyagu kolka koowa fari kama qodna, marka horeba ay soo daataan. Wa idaa waktigii albixaaru badihii fujirad laysu faruuro, waxaan badda cad iyo badda cas iyo badda guudan iyo badda madow iyo badhaadi la yidhaah magacyaalka kale kala qoqoban la isku sii daaya giddigood, oo intii la isku faruuro oy hal badan noqdaan oo biyaha dabeecaddoodii la bedila basharkaa la cabsiinaya, olya inta laga dhiga la gubo kulligood. Wa idaa waktigii albixaaru badihii fujirad laysu faruuro laysku daro. Wa idaa waktigii alqubuuru xabaalaha bucsirad la carro gediyo, wixii gudaha ku jiray meydkii dibadda la keeno. Haddeer waa la asturan yahay, wax la aasay ma hayno, laakiin goorta intii xabaalihii la carro gediyo maydkii gudaha ku jiray dibadda loo soo dhigo, dunidii baa kharimaysa. Ilaan dhulkii maydkan ku jiray baa lagu kala kacaya, insaankuna xisaab kaluu leeyahay.
Awalna wax la aasay insaankaa jiray, isagii la aasay saxray baynu soo marnay, suma amaatahu fa aqbarahu. Kolkaa dhulka gudihiisa insaankii baa ku jiray, xisaab kalaa u dambaysa oo aakhiriya hawl baa u dhiman. Marka inta la carro gediyaa isaga dibadda loo soo saaraya, marka isaga dibadda loo soo saara dhulka laga farxalanayo. Waidaa waktiga alqubuuru xabaalaha bucsirad la carro gediyo oo gudihii dibadda lasoo dhigo ayay calimad naf la arkaaba ogaan doontaa maa qadamad. Calimad nafsun naf la arkaaba waxay ogaan doontaa maa qadamad waxay hormarsatay oo shar iyo khayra wa aakharad ay dib u dhigatay. Qadamada waxaa weeye wixii insaanka uu sameeyey shar iyo khayrba maalinkaasaa la hordhigayaa oo lagula xisaabtamayaa labadiiba. Wa aakharad waxaynu nidhi waxaa weeye laba tafsiir baynu u sheegnay, inaad tidhaahid qadamad hore waxay u samaysay iyo aakharad waxay gadaal u samaysay, oo markaa waxaa loo dan leeyahay waa jamiicu alacmaal, oo macnuhu waxa weeye awala camalihi wa aakhira camalihi, naftu markay ka baxaysay wuxuu qabto wixii ugu dambeeyey, oo haddii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi intuu yidhi nafta ka baxday oy shahaado u dambaysay miisaankiisa ugu jirtaa. Marka uu qaan gaarees 15 gaarees mukallaf noqday, camal uu sameeye xun iyo sanba kii ugu horreeyeyna maa qadamad, camal uu sameeye kii u horreeyey wa aakharad kii ugu dambeeyey, saa waad ku fasiri karaysa. Waxaa kaloo tafsiir labaada maa qadamad intuu noolaa wuxuu sameeyey oo dhan maa qadamad ka dhig, wa aakharad waxaad ka dhigtaa wixii uu jideeyey oo looga dayday isaga. Isagoo dugsi qur'aana haya hadduu dhintay oo kolkaa dugsigii lasii waday masalan, wax alla wixii khayra masaajidku dhisay lagu sii ilaah caabudaya isagii oo dhintay, kutubtii uu waqfay, ceelkii uu qodoo lasii cabaayo, beere hadduu sameeyo oo waqfay, gurye hadduu dhiso masaakiinta ku waqfay, kolkaa wixii isaga uu jideeyey oo markuu dhintay dabadeed laga sii faa'iidaysanayo shar iyo khayrba aakharad wey. Intaa hadduu meel xun sameeyeyna waa sidoo kale. Kolka maa qadamad waxaad ka dhigi karaysaa intuu noolaa wuxuu sameeyey, wa aakharadna wixii intuu isaga jideeye abaabule oday u ahaa dabadeed looga dayday ee sii socday dabadiisa xun iyo sanba, labadaas baa la hordhigaya. Calimad nafsun naf la arkay waxay ogaanaysaa maa qadamad waxay hore u samaysay wa aakharad gadaal u samaysay jidaysay oo looga dayday. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Halkaa canaan iyo tawbiikh baa ka timid, waxaana la iska canaananaya inta lagu dhaqaaleeyey haddana waxaad alla ugu kadsoontay insaan yahow oo ilaahay kuu ixsaan falay, oo haddana haddaad samafal samaysaana abaalgud fiican oo waxaad qabatay ka badan ku siinayo, haddaad caasisana kuma juujinayo ku cadaabayo. Inaad allaha sahlato ood ku kadsoonto oo aad ku dhiirato dabamaridiisa iyo beenintiisa iyo caasintiisa, ama aad hadalladiisii sahlato iyadoo dadka hadalladiisu qiimi kula leeyihiin, oo haddii qof unku yidhaho wax idiin dhexeeyaan ama aad u shaqaysa ama agtaada waayeelka ah waxaa yeel aadan daba mari karin, intuu ilaah waxaa yeelku yidhi aad iska daba marayso, intuu alla waxaan ha yeelinku yidhi aad dardarayso. Kolka sidee alle ugu kadsoontay isagoo saa kuu dhaqaaleeyey, abaalgud fiican kuu sheegay, ku ciqaabi karaayo cadaab aadan tabaruhayn kaaga goodiyey, waxaa yaaba waxaad ugu kadsoontay oo rabbi u sahlatay oo macaasidiisi iyo gafkiisiina kuugu fududaadeen, khayrkiiyo wuxuu ku falayna kuula cuslaadeen, maxaa kuula danla wey? Kolka maxaa kuula danladii? Sayd Cumar wuxuu yidhi garahu wallaahi xamaquhu wa jahluhu buu yidhi. Insaanka caqli yaraantiisa iyo carannimadiisa iyo jaahilnimadiisa uu daboolan yahay ayaa alla ku kadisay. Qolana waxay yidhahdeen xilmuhu wa karamuhu, ilaah dulqaadkiisa uu ila u dulqaatay addoonka, oo hadduu markuu gafkii koobaad gala daamanka la maroojin lahaa, bishinta hoose laga goyn lahaa, ma yeeleene. Dulqaadka loo dulqaadanayo iyo karamka isagoo caasi ah haddaan wax kalaba la yeelin oo markuu ilaah caasiyo raashinka laga gooyo wuu soo noqon lahaa. Kolka markii dulqaad loo dulqaatay iyo deeq loo fidiyey la isugu daray wuu kadsoomoy waxba halaabi maayaan, alla waa sahlaya. Kolkaa midaad tidhaahdidba waxaa caddaana alla in lagu kadsoomay, la sahladay, laga leexday waddaduu rabay, aad loo laalaadiyo ilaahay basharkii laga hoos dhigay, lagu soo baxay wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, ilaah ma ayan qiimayn mana ayan aqoonsan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha alinsaan, warkaagan dadka ah, maa qaraka maxaa ku kadiyey ood igu kadsoontay birabbika adiga rabbiga, rabbiga alkariimi wanaagga badna. Axad hadduu wanaag badan yahay waa la dhowraa, waa la maqlaa. Kolka allaha wanaagga badan Maxaad ugu kadsoontay? Waxa weeye doqonnimo iyo jahli baa ku kadiyey, ama xilmi iyo karab. Waxa weeye dhaqaalihii la dhaqaalaynayey iyo dulqaadkii loo dulqaatay buu kusii kadsoomayaa, loo seeta dheereeyey. Alladii allaha see ugu kadsoontay khalaqaka ku abuuree marka horeba ku jirsiiye, adiga ku sameeyey, dunida ku keenay, goortuu ku abuurayna fasawaaka ku fayoobeeyey, oon curyaan kaa dhigin marmaroorsane ku fayoobeeyey, sawiyan saaliman kaa dhigay, mid siman oon meel lala'ayn oo caafimaad qaba, oo haddana weliba facadalaka isla kaa sinsimayo. Haddii indhahaaga la kala weyneeyo, haddii gacmahaaga la kala gaabiyo, haddii lugahaaga la kala yareeyo, dhabandhuuqa haddii lagu yeelo, dhinacyahaaga la marmaroojiyo, waxbay noqon lahay. Kolkaasaa laba lugood oo isleeg, laba indhood oo isleeg, laba dhegood oo isleeg, facadalaka lagu jinjimeeyey. Fii ayi suuratin bidhaantii ka ah gudaheed ma miday noqotaaba shaa eebba u doona, haddana yurakabaka kaa sameeyey. Suuradii alla uu rabo, adigu taad rabta ma aha, tuu rabuu kaa sameeyey. Allihii sidaa ku yeelay waxaad ugu kadsoontay ee la garan weyday ee la sahlatay eed la fudaysatay waa maxay? Inagaa jawaab laynaga doonayo. Kolka raggii inaga jawaabanaya labadaa midun bay ku sheegeen, ama waa doqonnimo iyo jahli wixii alla loogu kadsoomo, ama waa dulqaadkiisa iyo deeqdiisa yaa lagu khaldamay. Aladii allaha khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku fayoobeeyey, facadalaka ku toosiyey ee isu kaa dhigdhigay fii ayi suuratin bidhaan tii ka ah gudaheed maa miday noqotaaba shaa eebba uu doona, haddana rakabaka kaa sameeye, xibnahaaga labalaba isugu joojiyey ee laf iyo lud iyo seed iyo jiir iyo dub iyo hilib iyo dhacaan naw siman kaa dhigay. Kalaa war ha yeelina wey, waabad yeesheen ha yeelina. Alle in lagu kadsoomoo la waqli waayo la fudaydsado, waryaan la yeelina, ha laga joogo. Kalla waryaan alle lagu kadsoomina, ha laga daayo wey. Bal iska badaa kadsoomidda aad kadsoonteen ee tukadibuuna waxaabad beenaysaan bidiini abaalmarintii qiyaamo. Halka waaba la dhaafay oo aakhira in la dafiraaba la gaaray. Awal ilaah in lagu kadsoomay ahayd, haddase aakhiraa la beeniyey. Bal arrintaa hore waxaad ku darteen weeye tukadibuun inaad beeninaysaano bidiini abaalmarintii qiyaamaad beeninaysaan. Kalaa bal tukadibuuna waa u qaadan karnaa inay tahay sheegid lainoo sheegay sababkii lala kadsoomay. Waxa weeye aakhiraan lagu talagashanay. Haddii aakhira lagu talagashan yahay gafku waa yaraan lahaa, khayrku waa badan lahaa. Kolka aakhiraan lagu talagashanay. Bal tukadibuuna waxaad beeninaysaan bidiini abaalmarintii qiyaamo, laakiin ku talagala kormeeraha idin dul fuula. Wa ina calaykum korkiina waxaa la xaafidiina malaa'ig idin ilaalinayso, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar baa rasuulku yidhi. Habeen iyo maalin bay isu kiin bedelayaan. Suuraturacdina waa ku soo marnay oo laynagu yidhi malaa'igtaasaa idinla jirta, yaxfaduunahu min amrillah. Wa ina calaykum korkiina waxa ah laxaafidiina malaa'ig idin ilaalinayso, waxa camal iyo aad samayseen ilaalinayso, malaa'igtaasoo kiraaman wanaag badanoo kuwa wax dulmaaya oo qofka dembi uusan lahayn ku kordhinayaa ma aha, waa kuwa wanaag badan oo sharaf leh. Kaatibiina kuwa qoraya waxaad samaysay unbay qorayaan. Yaclamuuna waxay malaa'igtaa yaqaanaan maa tafcaluun waxaad samaynaysaan. Waaya xataa maa tafcaluun mudaarac baa laga cabiray, maa facaltum hore waxa u samaysaan haba garteen, laakiin maa tafcaluun waxa aad samayn doontaan iyagana way og yihiin baa rabbi leeyahay subxaana. Malaa'igta iyadaa ee dadka la jirta waxaa qortay karaaniyaashaa waxaa la sheegay 3 jeer ama 2 jeer bay dadka ay faaruqaan. Haddii xamaam iyo suuli qofka uu galo mayranayo waa ka tegayaa, hadduu saxaroonayo banaanba ha fadhiiste ama kaajaayo waa ka tegayaa. Haddii ninka iyo islaamtiisa ay kulmaayaanna labada ruux isu galmoonayaan waa ka tegayaan. Dheeraan sameeyaan, dheeraan maayaano, halkaasay joogaan. Waxaasna yaclamuuna maa tafcaluun. Kolkaa muddada ay maqan yihiin, muddada ay maqan yihiin qaar baaba xamaamka gudihiisa ku heesee wixii ay sameeyaanna waa la socdaan, wax ka fakanayaan maaha. Yaclamuuna maa tafcaluuna u daliila wax la sameeyey, laakiin dulmina warkii ma jiro, waa kiraaman kaatibiin. Yaclamuuna waxay yaqaaniin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Ina alabraara lafii naciim, labadii hoy ee loo noqonayay arag. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah dadkii labuu noqdaye Baariyaal alla maqlay iyo caasiyaal alla diiday, labada unbaa la noqday. Labadii kala arag hoygooda. Ina alabraara baariyaalka alla maqlay ee u hoggaansamay ee amar iyo nahyiba alla ku xidhan, kuwaasi lafii naciimin barwaaqo aan la xisaabi karin gudaheed ayay ku sugan yihiinoo barwaaqo joogtaa oo aan la tilmaami karin. Nakirada naciimin baad ka qaadanaysaa. Xadiis qudsi ah rabbi ku yidhi subxaanah: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Wasadaqa allahu id yaquul: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Kolkaa ina alabraara dadkii alla maqlee baariyaasha ahaa lafii naciimin barwaaqo yaable gudaheed bay ku sugnaanayaan. Wa ina alfujaara caasiyaalka alla diidayna lafii jaxiimin naar quwaaxda gudaheed ayay ku sugnaanayaan. Goorma yaslawnaha waxay naartaa jaxiimaha geli doonaan yowma addiini is-abaalmarinta maalinteeda ay beeniyeene. Kalaa bal tukadibuuna bidiini lalahaa maalinkaasaa la geynaya. Yaslawnaha waxay jaxiime geli doonaan, haddeer kuma jiraan, bannaankay taagan yihiin, laakiin camalkii ay ku tegi lahaayeen bay ka shaqaynayaano alkufru waalmacsiya tacabkeedii bay hayaan. Kolkay nafta qalab ka tidhaaho iyagana iyadii bay qalab ku dhahayaan. Yaslawnaha waxay geli doonaan yowma addiin abaalmarinta maalinteeda. Kolkaasaa rabbi yidhi haddii la geeyo haddana wamaa hum canha bighaa'ibiin, meesha u joogta wamaa hum caasiyaalku ahaan maayaan canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaadoo ka tegi maayaan. Hadday marar inta dibadda la geeyo biyo kulul soo cabbaan sidaynu wasaafaad ku soo marnay. Uma ina lahum calayhaa la shawban min xamiim, biyo shubaalinayay soo cabbaayaan. Uma ina marjicahum xaggee la ila aljaxiim, iyadaa lagu soo laabaya. Kolka waxaad moodaa sabadeeda inay ka soo cabbaayaan. Kolka wamaa hum ahaan maayaan canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanayo. Hadday intay cuntada geedkan la cunaayee geed baaskaa gudaheeduu ka baxa waa zaquumka oo rabbi baa yidhi innahaa shajaratun takhruju fii asliljaxiim bay ka baxdaa. Iyadii bay kolka cunayaan, calooshay ka buuxinayaan, waa ay ku oomayaan. Kolkaasay biyahoo bannaanka ah sabadaa soo cabbaayaan, iyaday ku soo laabanayaan. Innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin fainahum la'aakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun uma ina lahum calayha la shawban min xamiim uma ina marjicahum la ila aljaxiim wamaa hum canha bighaa'ibiin, ka maqnaan maayaan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa yawmuddiin abaalmarinta maalinteeda waxa ay tahay. Kolka yawmuddiin lagu yidhaa afka lagu sheega way sahlan tahay, laakiin ma maalin baad u qabtaa. Kolka yoom la yidhaa waa 24 saac, habeenkiiyo maalintoo la isku daray baa yoom la isku yidhaa. Kolka marka magaceedii aad maqashid oo yooma yoomna aad taqiinay ama aadun u qaadataa 24 saac ama aad u qaadataa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa yawmuddiin abaalmarinta maalinteedii waxa ay tahay. Uma dabadeed mar labaad baa tahwiil iyo buunbuunin aawadeed lagu celiyoo la yidhi ma adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa yawmuddiin abaalmarinta maalinteeda waxay tahay maxaa ku ogeysiinaya. Meelaad ku soo martay yawmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin wey. Kolkaa yowm marka lagu leeyahay 50,000 buu u dhigmaa oo yoon. Kolkaasaa rabbi iyadii tilmaamo oo yidhi yawma maalin wey yawmudiinka lagu sheegaya yawmu qiro kale wey. Yawma maalin wey yawmudiinka laa tamliku ayan hananayn nafsun nafna linafsin mid kale shay-an waxba. Nakirada arag bacda nafyiga dhacday tacumu wey naf naf wax ugu taalmale. Laa tamliku nafsun nafina ma hanan karto linafsin mid kale shay-an waxba. Wayaa waxaysta waalamru yawmaidin lilah. Talada maalintaa fulaysa ilaah keliyeetaa iska leh. Kolkaa wax magacaaban ma jira maantaba isagaa leh, laakiin maanta waxbaa magacaabano waxbaa lagu sheegayaa melig iyo boqor iyo kada iyo waxaas abadan shanqar maalinkaa dhacaysaa ma jirto. Kolka haddii lagu baray maalintu inay maalin yaab la tahay, axad kalena lagu baray, axadkii haddeerba ka xadhi xira maalintii waa ku imanaysa. Hubaal weeye inaad qiyaamadii tegayso, waase lagu sheegay axad kale ka xarig xiro. Irshaadaad baa lagu siiyey. Waalamru talada Yowmaidin maalinta lilaahi rabbiga xaq lagu caabudo oo keliyeeta ayaa iskala wey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Sulaymaan ibni Cabdilmalik. Ninkaa khaliifatulmuslimiin buu ahay oo muslimiinta oo dhan ayuu mar waayeelu ahaa, madax u ahaa. Abi Xaazim Almusani la yidhah oo sheekh caalimu u yeedhay, wuxuu yidhi waxba ma nooga sheegi kartaa meesha aanu aayatiinkanaga dambe ku dambayn doono iyo waxa alla agtii noo yahay? Su-aashuu weydiiyey arag, shiikhiibuu intuu yeeray buu leeyahay, isagana waa amiiruulmu'miniin, waayeelkii muslimiinta oo dhan keligii baa markaa. Markaasuu yidhi alla agtii waxa noo yaal iyo aakhare waxaanu mudan doonna waxma ka sheegi kartaa? Cilmigaagan carrada ka batay halkaa ma nooga jawaabi kartaa? Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu yidhi maxaan mudanaynaa? Markaasuu yidhi camalka adiga aad qabato aniga kulama barya habeenkii, maalintiina kulama jooga, marun baan ku arkaa. Camalka adiga aad qabato sooma garan karti? Waan garan karaa. Camalkaaga iyo qur-aanka isu bandhig buu yidhi, kolkaasaad ka helaysaa meeshaad mudan lahayd. Kolkaasuu yidhi oo xaggeen ka helaya? Camalkayga waa aqaanaaye, qur-aanku kobtee ka sheegaya? Markaasuu yidhi cinda qawlihi tacaala ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Hadduu camalkaaga yahay wixii alla kuu diray lafii naciim weeye masiirkaagu, haddii camalkaaga caasinimo lafii jaxiim wey, halkaasaad ka helaysa. Kolkaasuu yidhi war waad ila xisaabtantay raxmaddii ilaahay la sheegayo aw. Haddii aniga aan baari noqdo haddaan janno gelaayo, haddaan faajir noqdo naar gelaayo, fa ayna raxmatullahi? Idan ninku ninka kama cilmi yara. Kolkaasuu raxmaddii alla aw su-aal yaab lu ujeediyey, laakiin kanoni ku dhacaray. Markaasuu yidhi ina raxmat allahi qariibun min almuxsiniin. Waa ilaha qowlki iyada raxmadda siday u waasax tahay nin walba uun iridaaka galma ahe inta muxsiniinta u dhowdahay buu yidhi. Kolka haddaad adiga naftaada la xisaabtanto waad isgaran kartaa. Suuraddan haddar bilownay waa suuraddii 83aad, magaceeda suuratulmudafifiin baa la yidhaah. Waylun lilmudafifiin bay ku magacaaban tahay. Mudafifiinta suuraddan waa maki, waa laga yaabaa kutubta qaar inay madani ku sheegaan oo ay markaa noqoto suuradihii la isku khilaafsanaa. Maki baa halkan ii taalla, waa suurad maki ah. Aayaadkeedu waa 36 aayadood. Siday suuraddan u hadashay waa suura makiya. Kolka hadafkeeda iyo ulajeedadeeda waa sidii aad ku taqiinay suuradihii makiga ahaa. Kolka umuurtii caqiidada islaamka ayay ka hadlaysaa. Waxay aada u taabatay dacwa alislaamiya, kolkii islaamnimada rabbi uu soo diree keenay, islaamnimadii markaa dadka loogu yeeraayey, dadkii islaamnimada ka soo horjeeday muwaajahada iyo colaadda iyo canaadka ay islaamnimada ku sameeyeen, siday dacwada uga hor yimaadeen bay suuradda aada uga sheekaysaa. Warkeeda waxay ka bilowday dagaal aan naxdin lahayn inay ku qaaday kuwaa mutafifiinka la yidhaah. Mutafifiintuna waxa wey waa dadka dadka ku dhaca beega, mucaamalada ku dhaca. Dadka dadka dhaca laba ah, qolo waran iyo gaashaan qaado reerkood nabada xabad ka dulka ragga laayo xoolaha kacay, iyo qolo ku dhacda mucaamalada oo intay ugu soo gabadaan waxbaa la kala gadanaya, ama wixii wax la miisaamayo ha noqdo, ama wax la beegaayo, ama wax la dhudhuminayo, dadka ugu soo gabada beec iyo mucaamalada, kolkaa dhagro gembiya dadka waxooda ka qaata. Kolkaa kuwaa qarsoon ee ku soo gabada mucaamalada, kuwaasaa waxay suuraddu ku qaaday dagaalkama dambaysa oo naxdin barteed lahayn. Waxay tilmaantay inay taasi u sabab tahay aakhire inaan laga baqayn, xisaab iyo alla hor joogsigiisana aan lagu talagashanayn. Waylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyawmin cadiim yawma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Saasay suuraddu u hadashay. Kuwaa markay ka gudubtay waxay ka hadashay shaqiyaalka, kuwan alla diiday aan haddana faajir ku sheegaynay, faajir iyo caasi iyo kaafir iyo shaqi iyo isku mid wey. Kolkaase waxay suuraysoyna taabsiisay abaalgudka qiyaamo u yaalla iyagii oo naarta loo kaxaynayo, gaaruun iyo afxumana loogu daraayo. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum waylun yawmaidin lilmukadibiin. Kolkaasay waxay bandhigtay dibadda keentay dadka baariyaasha ee alla ka baqay iyo nicmada iyo barwaaqada, karaamada iyo sharafta, muunada iyo marwada alla agtii ay ka leeyihiin. Waana dabeecaddii qur-aanka aad ku taqaanay, qur-aanka inuu labada qolo iyo labadooda hoy inuu ku kala sheego tarkiib iyo tarhiib. Kuwaana waa laga cabsiinaya inaad ka hakato, kuwana waa lagugu canaananaya. Tarsaas iyo qandhuufo wey.
Lagu leeyahay qoladaa ku dayo, iyadaasaa imaan doonta. Ina alabraara lafii naciim cala araa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim ilaa aakhiri maa hunaalik. Waxay suuradda warkeeda qiimiga badan ku gabagabaysay iyada oo labadii qolo mar labaad si kooban uga sheekaysay oo tilmaantay qoladan mujrimiinta ah waktigaa islaamka iyo diintu cusbaayeen dhibaatada iyo cadaadinta ay mu'miniinta ku hayeen, hadday ag maraayaan inta la isu iljabiyo, la isqandhuufto, hoos la iska tuso ayaa kibir iyo wixii la lagu samayn jiray. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakiin. Dabadeed waxay suuraddu ka sheekaysay qiyaamo in la tegey, la kala xerooday, arrintii gadoontay, kuwii lagu cayaarayey laleeyahay iyagoo fooqaq janno ah ku jira dariishadaha balfurtoo daawada kuwii idinku cayaari jiray, oo kolkaa kuwii wax ku cayaari jiray caasiyaalka ahaa oo cadaabka ku muxay albaabada naarta inta laga furo laleeyahay war meesha ku jabtee kaca isaga baxa, oo kolka ay albaabkii u ordaayaan, oo kolka albaabka ay taagan yihiin qabla isku siinayo, oy kolkaas saljuglo u dhacayaan, kolkaasay kuwii qoslayaan. Wasadaqa allahu id yaquul falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun. Hal ana waxooda dhima tatfiifku waa saas. Waxa weye waxbaa la kala gadanaya, kolkaa wax dhiman baa dadkii la siinaya, iyagana waa laga dhamaystiranaya. Qur-aankaasaa noogu tilmaamay lilmudafifiin. Kolkaa tatfiifka wuxuu ku dhacay waa maxay? Waa wixii ummadda, iyaga waxoodii ma ah. Meeshii mucaamala taal, mucaamala taal loo beey, waxbaa la isugu soo gabanaya, muqaabalatu shayin bishayin. Kolkaa xaggoodu tatfiif ma leh, waa dhamaystiranayaan, laakiin waxa ay dadka siinayaan bay fudaydinayaan. Gaadlaydii baa madax wa. Waylun cadaab daran waxaa leh lilmudafifiin, kuwa fudaydiya dadka wixiisee yareeya, aladiina kuwa idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi dadka dushooda ka soo beeganayaan yastawfuuna dhammaystiranaya. Waidaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, alxadfu walisaal baa la yidhaah, kaaluu lahum bay ahayd, kaaluu lahum hadday dadka wax u beegayaan, kolkaasaa laankii lahumna la gooyey lana xiriiriyey alxadfu walisaal. Waidaa kaaluuhum hadday dadka wax u beegayaan, aw wasanuuhum amay u cudinayaan oo wuxuu wax la rodlinaya uu yahay oy miisaan saarayaan, yukhsiruuna dhimaya dadka wixiisa, kuwaasaa hoog daran leh. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, marka waxaas lagu dhiiraday, alaa yadunnu ma wuusan malaynayn ulaa'ika kuwaa dadka waxooda dhimaya iyana dhammaystiranaya annahum iyaga mabcuuhuun kuwa lasoo bixin doonaa inay yihiin liyawmin maalin gudaheed cadiimin weyn. Waana maalin, maalinkaasi waa goorma? Yawma maalinta yaquumu nnaasu dadkoo dhan uu istubaayo. Maxaa la isu tubayaa? Lirabbialcaalamiina, liajli rabbialcaalamiin, uunka rabbigii lahaayee maamulayey aawadii baa la isu taagayaayo, waa la xisaabtamayaa. Kolka maxkamaa taalla meesha, isaga Allah maxkamada qaadaya, dadoo dhanna waa hoos tuban yahay. War maalintaa inay tegayaan sowma oga. Waxaad ogaataan sida xadiidku caddeeyey in naarta qof mu'mina oo la naaro ka naarta ugu dambaynaya nooca wey Juhaynaa la yidhaah, 100 sanuu cadaabnaanaya, isagaa wax naar ka baxoo janno gala ugu dambeeya. Wixii naarba aan la kulmin ee toos jannada u tegay waa gaar, laakiin wax naar galay baa ka baxayo janno ku dambaynaya. Amaa janno wax galay naar ma arko, mustaxiil hada. Intuu janno galay inuu intuu ka baxo naar taga abadan. Laakiin waxaa dhacda dadka la jannaynaya laba qaybooda, qayb toos bay u tagaan. Waa kuwii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi yadkhuluuna aljannata biduuni xisaabin walaa ciqaab. Kolkii la yidhi kuwa waa inta ilaa 70,000 baa rasuulka ku sheegay. Kolkaasaa rasuulku tilmaantoodii sheegay oo yidhi hum aladiina laa yarquun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Cukaashaa yaa rasuul allah ii bari ilaahay inuu kuwa igu daro. Markaasaa rasuulku yidhi wa anta minhum, waad ku jirtaa. Mid labaad baa soo booday, anna igu dar, sabaqaka bihaa Cukaashuu yidhi, silsiladaa dheeraan laha. Kolkaasaa rasuulku yidhi warnagadaa Cukaashaa kaaga hormaray. Halkaasaa lagu gowracay. Kolka waxaa wey Qolo toos bay u gashaa waa nooca, kuwana waana mu'miniin, ijaam iyo gafaf bay leeyihiin. Minjaha loo caseeyaa meeshaa la geeyaa, cabaar baa lasoo baquujiya. Kolka lasoo baquujiyo qolaba inay ku qaadataba ayay xaggan ku dambeeyaan. Kolkaa ninka ugu dambeeya Juhaynaa la yidhaah waa ninka gaadleyda iyo suuska wax lagu khaldaayo bilaabay. Kolkaa layska ilaaliyo wey. Weylun cadaab daran waxaa lilmudafiina kuwa dadka wixiisa fudaydiya, aladiina kuwa idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi kasoo beeganayaan yastafuuna dhammaystirta, wa idaa kaaluuhum hadday dadka u beegayaan aw wasanuuhum u rodlinayaan yukhsiruuna dhima. Alaa yadunnu ma wayan malaynayn ulaa'ika kuwa annahum iyaga mabcuuhuuna kuwa lasoo bixin doona inay yihiin liyawmin fii yawmin maalin gudaheed, maalinkaasoo cadiimin weyn, yawma maalina yaquumu nnaasu dadku isu taagi doono lirabbi alcaalamiina uunka rabbigii lahaayee maamulaya aawadii wey. Kalaa ina kitaaba alfujaar, kalaa yaan saa la yeelin, war yaan saa la yeelino dadka muslimka yaan wixiisa la dhicin oo xuquuqda bani aadamkaa laga dhowrsado oo yaan bashar waxba kugu yeelanay, makhluuqba yuusan wax kugu yeelan, khaaliqa waxa kugu yeesho isagaa sayidkaagiya xaqiisa wuxuu ku dhisan yahay cafi iyo sii dayn. Laakiin bani aadam saxiixa oo bakiila oo wixii yaraad ka gasha aan berri ka maarmin iska kaa laalaadinayo naf kaa dayaaya, haddeer adduunyada isaga reebo yuusan waxba kugu yeelanin bakiilka. Kalaa yaan saa la yeeli wey, ha laga dhowrsado xuquuqda bani aadamka. Ina kitaaba alfujaari caasiyaasha buugga lagu qoray camalkooda lafii sijiinin buu ku jiraa, meel gaalshira ahoo toddobada cadaabood ka hoosayso hoos ku taal, buuggaas halkaasuu dhex yaallaa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa sijiin, sijiinkan camalkooda wuu ku yaal lagu leeyahay wuxuu yahay. Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun camalkooda lagu dhigay. Oo kelimatu marquum waxay ku tusinaysaa sida wax inta la qoray dhagax laga dudusiyoo kale ayaa wixii ay xumaan sameeyeen baan wax ka tirmaaya iyo wax baaba'aya midna lahayn. Kolkaa waxay lamid tahay wax dhagax lagu qoray oo la dulduleeliyey, abidkii amuu dhaqaaqaa lama leh. Kolkaa wixii ay sameeyeen wax la iloobayo ama tirtirmaaya ama baaba'aya ma aha. Kolkaa mufasiriinta laba ra'yi bay sijiinka leeyihiin, qaar makaan bay ku sheegaan, qaarna buug bay ku sheegaan, oo kolkaa buuggii baa makaankii yaalla. Marka waxaa weeye buuggan waxooda lagu qoray iyo meesha la dhigaa iyo jahanamo. Suuratu shucaraynu ku soo marnay in shaydaanka iyo meeshii hoose la geynayey ee markii la tilmaamay inay meel hoosoo baas tahay la yidhi fakubkubuu fiiha hum waalghaawuun wa junuudu ibliisa ajmacuun, halkaasaa la geynaya. Kolka meeshaasaa waxooda jiraan wey, waxooduna wax la iloobayo ama baaba'aya maaha. Ina kitaaba alfujaar caasiyaalka buuggii lagu qoray camalkooda lafii sijiin, meesha sijiin la yidhaha gudaheeduu ku yaal, oo makaanka ama buuggii baa sijiin la yidhaah ama meesha la dhigayaa sijiin la yidhaah, xabis wey, meel baas wey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya maa sijiin wuxuu yahay? Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun camalkooda lagu dhadhajiyo uusan dhaqaaqi. Weylun marka cadaab daran waxaa le yowmaidin maalintaa rabbi dartii laysu taagayo, yowma yaquumu naasu lirabbilcaalamiina wey. Weylun cadaab daran waxaa leh yowmaidin maalintaa eebba laysu taagaayo lilmukadibiina kuwa beeniyey maalinta iyada ah, kuwa xaqa beeniyey ee maalinta iyada ah beeniyey yaa cadaab daran oo dhul iyo waadi iyo erayaba leh kuwaasaa u sugnaaday. Lasii tilmaan iyagii aladiina mukadibiinta yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini abaalmarinta maalinteedii bay beeninayaan, oo waxa abaalmarinta iyo qiyaamaha dafiraya wax sidaa. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin mid sohdimaha ka tallaabayo xuduudda gudbaaya kulligii ayuunbaa beeninaya, asiimin dembigal badan oo idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi dushiisa aayaatunaa lagu akriyo qaala odhanaya aayaadkii uu ku waansami lahaa asaatiiru alawaliin dadkii dhammaaday sheekooyinkoodii weeye, waxba meesha kuma haysaan. Kalaa waryaan la yeeli, yaan qiyaamada la beeninin, yaan qur'aanka la dafirin, yaan qur'aanka asaatiir iyo akaadiib iyo lagu sheegin. Fa ayna tadhabuuna waataynu soo marnay inuu waxyi minallaahi ka yimid yahay. Qoladii uu cusbaa ee afkooda uu ku yimid een fasaaxiyo codkarnimo laga badin ayaa lagu caraystay oo la yidhi haddii qur'aankan uu yahay wax meelo kale ka yimid ama makhluuq sameeyey bal waxun isku daya oo wax lamida keena waa waayeen, war 10 aayadood keena waa waayeen, hal aayad keena waa waayeen. Waxba markay keeni waayeen Iyagii saljugle u dhacay oy ogaadeen, xataa waa kii ammaanayay ninkii ugu madaxadka iyaga oo uu lahaa laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman maa huwa kalaamu linsi walaa huwa kalaamu lbashar. Kolkaasuu tilmaamay oo yidhi ina lahu laxalaawa wa ina calayhi latalaawa wa ina aclaahu lamuqdiq wa asfalahu muthmir wa inahu yacluu walaa yucla caleyh. Kolka waagaasaa la quustay, yaan haddeer qur-aanka la beeninin wey. Kalaa war ha laga daayo. Wamaa yukadibu beenin maayo bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin, mid xuduudaha gudbaya kulligii unbaa beeninaya, asiimin dembigelid badan oo idaa tutlaa haddii la akriyo calayhi isaga dushiisa aayaatunaa lagu akriyo qaala odhanaya, aayaadkiibuu odhanaya asaatiiru alawaliina akaadiibu alawaliin, dadkii horreeyey kutiri kuteenkeedii wey. Kolkaasaa rabbi yidhi kalla, waryaan qur-aanka saa la odhan oon qiyaamada la beenin. Kolkaasaa rabbi yidhi bal hadalka ay leeyihiin waaba mid ee raana waxaa miririyey calaa quluubihim, iyaga laabyaalkooda dusheeda waxaa miririyey maabaa miririyey dembi ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Gafafkii ay galaayeen ayaa qalbigooda miririyey, oo qofku markuu heerkaa gaaro waxa weeye markaa macruuf garan maayo, waa marka uu qumanaanta qallaac oo arka wey. Kolkaa mirirkana xadiid saxiixa rasuulku noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuulku leeyahay dembiga dadka galayo ayaa laabta qabsanaya hadduusan kolkaa ka toobad keenin. Hadduu ka toobad keeno oo tawbad saxiixa keeno sidii mindi mirirtoo la soofeeyuu noqonaya, qalbigii waa ifaya. Laakiin haddaan laga toobad keenin intii uu sameeye gafba meel bay ku dhegaysaa qalbiga. Marka madmadowgaa isu wareego kalaa baraanuu noqonaya, mindi rays ku luntay oo kale oo madoobaatuu noqonaya. Heerkuu markau gaaro heerkaasna laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran waa markuu bedelan yahay ee dad moodayso xagna uu wanaagga qallooc u arkaayo, qalloocana wanaag u arkaayo. Waa banjar baaba'a oo qalbigiisii dhintay oon wax garanayn wey. Kolkaa waa heer alla laga magangalo wey. Bal raana waxaa miririyey calaa quluubihim, iyaga laabyaalkooda dusheeda maadaa miririyey dembi ay kaanuu ahaan jireen yagsibuuna kuwa shaqaysta wey. Heerkaa markay gaaraan kolka oo dembiga intuu qalbigooda miririyey khayr ka quustaan, qalbigoodu dhinto, waxa qiyaamo lagu abaalmarinaya arag. Waxaa rabbi yidhi subxaanah kalla, iyadana waxaa layska canaantay dembigan la gelayen laga toobadkeenin baa kalaadaan laleeyahy. Waryaan la yeelina marka horena dembiga ka dhowrsada. Macsuumiin ma ihidina markay naf iyo shaydaan idin minjaxaabiyaanna idinna tooba ku minjaxaabiya. Waxa weeye shaydaanku markii dembi iyo gaf uu kugu qasbo kolkaasuu ku kufiyey, adna waxaad gubtay markaad tidhaa tubtu ilallah. Kolka odagaasaa ku khaldoo ku gubay, adigana guba iska dhiciye bukasi. Oo maxaad ku gubaysaa? Bitawbati. Haddaan taa la yeelin waa maxay? Innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxa weeye inta qiyaamada tegaysaa loo necab yahay oo rabbi kuwaa wuxuu le arkiba maayo, waxaas arkiba maayo. Kolkaasaa rabbi yidhi kalla, yaan dembiga la gelin oon la kasbanin oon qalbiga layska madoobayn. Haddii la dembaabana ha la toobad keeno. Innahum kuwaa dembiga ay kasbadeen qalbigooda madoobeeye ka toobad keeni waay can rabbihim rabbigood xaggii yowmaidin maalintaa yowma yaquumu nnaasu lirabbialcaalamiina ah lamaxjuubuuna waa laga oodaya. Alla arki maaya. Hadday arkaan waxbay uhaan lahayn, waa ku calaacay lahaayeen, waa caban lahaayeen, waa xaal sheegan lahaayeen, may waa la iska xijaabaya. Halkaas daliil weyn baa ka muuqanaya. Imaamu Shaafici iyo rag badan baa u baraarugay. Lamaxjuubuuna kolka lagu yidhi kuwa kan, kuwii kan rabbi bay arkayaan. Liladiina axsanu xusnaa wa ziyaada. Waxaad garatay kuwa kan caasiyaalka ee dembiyaalka ku dhintay toobad keeni waayey, ilaah waa uu iska xijaabay. Laakiin kuwii toobadii iimaan ku dhintay waa kuwan beddelkood waa la istusayaa. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Fii suurati alqiyaama aan kusoo marnay, rabbi bay indhaha ku dhufanaysa. Kalaa yaansaa la yeeli. Innahum kuwaa dembiga qalbiga madoobeeyey can rabbihim iyaga rabbigood xaggii yowmaidin maalinta alla aawadii laysu tubaayo lamaxjuubuuna kuwa la oodaayo oo la iska dayraayo. Haddii rabbi iska xijaabay xaggee loo kaxeeyey? Uma inahum lasaaluljaxiim. Jaxiimo waataynu soo marnay, iyadaa faraha laga saaro quwaaxiis. Uma dabadeed Goorta layska xijaabo oo layska odo, inahum iyaga lasaaluu waxay gelayaan aljaxiim, naartii jaxiim ahayd bay gelayaan. Goorta gudaheeda lagu hubsadoy ruugayso sida loola hadlay arag, waa weylkii. Huma goorta ay naarta guwaaxayso kadibba yuqaalu loo odhan doonaa haadaa jaxiimada idin ruugaysa cadaabkaasa aladii kii ah kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniyey. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Oo idinkii qur-aanka sixir odhan jiray, nabiga idin waaynayo waa falanfallow saaxir odhan jiray, war cadaabkuma sixirba am antum laa tubsiruun, mase ma aragtaan miya? Islowhaa gala, fasbiruu dulqaata aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Xisaabu xilmalaa laydinku qaaday, cidi wax idinkama hadlayn, laydinma maagin, dembina laydinma dul saarin. Gala jaxiimo haydin quwaaxdo ama dulqaata ama buuqa. Waa hadal yaab lama ah, kaasaa loo odhanayaa, kaas weeye weylka. Uma dabadeed yuqaalu waxaa loo odhan doonaa haadaa cadaabka kan aladii kii wey kuntum aad ahaan jirteen adduunka markaad joogteen bihi cadaabka tukadibuuna kuwa beeniyow. Kalla waryaan cadaabka la beenin wey, war ha laga daayo, taladu sama aha, beenisaad male, meel la gaaro male, war beenta iyo xaqdarrada iyo baatilka iyo gafka ha la daayo. Kalla war ka daayo. Ina kitaaba alabraar, kolkii caasiyaalka faajiriinta lasoo sheegay buuggooda, baariyaalka buuggooda meeshuu yaalla arag. Kolka kalaa masaacimtu waxa weeye waxyaalaha kalaa lagu radinaya waxaa ka mid a inay gaaladu odhan jireen annaga iyo mu'miniinta waaba kasii fiicnaynaa qiyaamada la sheegayo haddaan tagno ama isku mid baan nahay. Kolkaasaa lii kala wallaan baari iyo faajir isku mid noqonay. Waataynu ku soo marnay suuratu aljaasiya, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Alla xukumkay guddoomiyeen been badana oo qaab darana. Wa fii suurati saadna waxaan ku soo marnay am najcalu lmuttaqiin kalfujaar. Ma waxay moodeen inaan iska mid yeelayno kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mataqi iyo faajir baanu isku mid ka yeelayna. Wa fii suurati alqalam afa najcalu lmuslimiin kalmujrimiin. Wa fii suurati aliflaamimi sajda afa man kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Kolka meeshan ka laadu waxa weeye wallayan isku mid noqonayn baari iyo faajir. Xaggee isku mid ka noqdaan? Ina kitaaba alabraar, baariyaalka buugga camalkoodii lagu qoray lafii ciliyiin, toddobada samiya jannaduba ka sarreeya, carshiga hoostiisuba yaallaaye. Kuwana sijiin buu jiray, toddobada arduu ka hooseeyey. Kanna xaggee jira? Toddobada samuu ka sheegay. Lafii ciliyiin, meel korraysa, mubaalago wey, meel korraysa gudaheed buu yaallaayo, xagga ayo carshiga hoostiisuu yaallaa buuggoodii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya maa ciliyuun? Ciliyuunka kan abraarta camalkooda lagu dhigay iyo meesha uu yaal, labadii ra'yi baa ku jirta, ama waa meeshii la dhigay ama waa buuggii camalka lagu dhigay. Kolkaasaa rabbi yidhi kitaabun buug wey marquumun, si adag loogu dhigay baariyaalka camalkoodii oo laga dudusiyo tiran iyo baaba iyo ilow midna aan looga yaabay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah oo sharaf gaar ahaaneed, qofkan baariga ah buuggan camalkiisa lagu dhigay ee carshiga hoostiisa yaalla meel magaceeda ciliyiin la yidhaah, yashhaduhu waxaa arkayo goobjoogu ah almuqarabuun, malaa'igta alla loo dhoweeyeyba goobjoogu ah oo taqaano wey, malaa'igtaa taqaana oo goobjoogu ah wey. Waxaa la yidhi qofka muuminkaa marka uu dhinto naftiisii baa lala ordaayaa. Waatan wasaabiqaati sabqan kusoo laqbaynay, nafta mu'minka intay malaa'igta la dheerayso oo samada ay la jeexdo oo albaabada la furo oo ahlu samahay u shiraan ayaa rabbi loo geynaya. Malaa'igtoo dhan baa horta usii bishaaraynaysa, rabbi baa loo geynaya. Rabbi goorta loo geeyo carshigaa la geynaya, kolkaasaa loo soo bixinayaa warqadatan oo ina kitaaba alabraari lafii ciliyiina magaceeda najaad khatmiga koree lagu dhufanayo waxaa weeye kani badbaadiya nabadgal buu xisaab iyo cadaab labadaba ka leeyahay. Kolka malaa'igta markaa waxaa lagu dhigayo arkaysaa muqarabiina, kolkii waxaa loogu soo dhigaa laqaad weli lama xabaalin, markaasaa la qaadayaa oo la geynayaa buuggana meeshaa carshiga ee kursiga hoostooda ah ayaa la geynayaa. Arwaaxdiina jannaday ku foofaysaa, shimbiraha jannada daaqa dhuuntooda ayay gelaysaa, halkaasay ku foofaysaa, jirkana meeshaasuu muriix ku ahaanaya.
Oo inta qabriga loo waasiciyo dabayliya khayr halkaa looga furaya, saasaa lagu maamulay. Ina kitaaba alabraari, baariyaasha buuggooda, lafii ciliyiin, meel sare gudaheed ayuu yaallaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya, maa ciliyuuna waxa uu yahay? Kitaabun buug wey, marquumun, si adag loogu dhigay camalkii baariyaasha. Yashhaduhu, waxaa buugga arka oo alla ka soo qaado oo meesha dhiga, almuqarabuun, malaa'igta alle u dhow. Weliba malaa'igta caadiga ma ah, waa muqarabuun, kuwa alle usii dhow wey. Ina alabraara, baariyaasha allahood maqlay, lafii naciimin, barwaaqo gudaheed bay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki, kursi jiifiya korkood bay yanduruuna ka daawanayaan waxay doonaanba, iyagoo sariira dul fuula ayaa waxa ay doonaan ka daawanayaan, iyo sida caasiyaalka loo cadaabayo. Cala al araa'iki, sariiro korkood ayay yanduruuna ka daawanayaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi bidhaantooda iyo jirkooda tilmaamay sida loo naxsan yahay. Tacrifu, waxaad aqoonsan, fii wujuuhihim, baariyaalka wejigooda waxaad ka aqoonsan, nadrata naciim, barwaaqada ku tagtay naaxiddeedii, barwaaqada ku tagtay naaxiddeedii baad wejigooda ka garanaysaayo. Bashaashada iyo ladnaanta jirkooda suu u sinmay, udugooda iyo wanaagooda cidi ii sheeg weji baad ka arkaysaa. Tacrifu, waxaad ka aqoonsan, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda, nadrata naciim, barwaaqaday cuneen naaxiddeedii baad wejigooda ka arkaysaa. Yusqawna, waa la waraabiyaayo, min raxiiqin, khamro nadiif ahoo xabagbasho ah. Raxiiqu waxaa weeye wax la caba nooca ugu wanaagsano, waa qush iyo midna male, wax gacan suubisay ama masnac iyo warshad soo saartay oo shan goor inta la tuujiyey laga yaabo inay timi iyo xaad la socdaan. Bashar baa sameeyey, xaad iyo timo ay la socdaan ama carro meeli kaga jirtaa ma aha. Waxa weeye il burqanaysa min araxmaani araxiim ka timid oo kolkaa nadiif aho baraf ka cad wey. Yusqawna, waa la waraabiyaa baariyaashii wey, min raxiiqin, khamro nadiif oo xabag barshaa, makhtuumin, la alxamayo, aan nin kala bujin karin daboolkoode, iyagunbaa daboolka bujinaya. Khitaamuhu, kabada ugu dambaysaana, miskun baraafuunba wey. Oo bahashii macaankii waxay ku darsatay udeyg. Kolka waxaa wey weelkiibaa salka loo dhigay wax udgaayo miski la yidha. Kolkaa marka miskigaa salka loo dhigay ood weelkii kabanayso ayaa gufaaco soo kacaysaa yaab leh oo macaankaba ku wareerisa. Kolka inaad ka laacdo waxayna ku deeqdaa male, kolkaasaad ka laacaysaa. Kolkaasaa kabadii ugu dambaysay macaankii udey kusii darsatay. Khitaamuhu, kabada ugu dambaysa raxiiqa waa khitaamuraxiiq, xabagbarshadii la cabaayey cantuugada ugu dambaysa, miskun baraafun wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi dhiiggii baa la dhaqaajiyey mu'miniinta. Wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan wax ahayn baad isku laysaane, waxa u tartama. Waxaan waxba ahayn baad isku laysaan ee waxa u tartama oo khayrka u kala dheereeyo. Baarinimada lagu helay waxaa ninba ninka kale ha kasii baarisanaado wey. Xaggaana waxaynu ku soo marnay limithli haadaa falyacmal ilcaamiluun, wax loo shaqeeyo waxaasaa. Wa fii daalika, nicmadaa la sheegay gudaheeda, falyatanaafas, ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaayo khayrka iyo cibaadadiiyo daacada ha la kala badiyo wey. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa misaajuhu, raxiiqii xoogaa waa yar adkaanaya, kolka dakhar buu u baahan yahay, biyo macaanow lagu dakro lagu jilciyo. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa misaajuhu, raxiiqa barixiisu, min tasniimin baa laga keenaya. Tasniim waa il magaceed, sida xagga aynu ugu soo marnay salsabiil oo kale, tanna waa il magaceed oo iyadana burqanayso biyo nadiifa oo macaanka ka batay, taasaa lagu dakrayaa wey. Iyada marka tasniimkaa dadkii laba derajo, muqarabuun iyo waxay kale yihiin baariyaal. Baariyaalku waxbaa loogu barxaa, amaa muqarabiinta tasniimka naftiisay cabbayaan. Sida haddana loo sii kala dheer yahay arag, walow aan meeshaa taxaasud jirin oo mid la arkaaba ahlujannaha melig gaar ahaaneed iska yahay oo waxbaa kaa maqan uusan islahayn oo laga baabi'iyey laabtooda waxyaalahaas hanqaltaagga iyo muhashada, oo Rabbi yidhi subxaanah wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Haddana aad baa loo kala sarreeyaayo, bal cabiddan arag. Wa misaajuhu, raxiiqa waxaa lagu barxaayo, min tasniim, keliga soconaya magiciisa tasniim la yidhaha ee koreeya. Tasniim sanaamka kurska geela la yidhaah wax korreeyo wey. Kolkaa mid dushaa ka imanaysa oo yaab la wey. Markaasaa Rabbi yidhi caynan fii caynin, nasulkhaafid baa lagu nasbiyey. Il yashrabu ay cabbaanoo bihaa ishaa tasniim la yidhaah Iyadoon wax lagu barxinoo keligeeda waxaa gaarnimo u caba almuqarabuun. Almuqarabuun kolka waa qoladii waxaad dib u garanaysaa markaad abraar iyo muqarabuun kala garan idaa waqaca ku noqo. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun wey. Qoladan kalena waa asxaabuulyamiini ma asxaabuulyamiin wey. Kolka baariyaashu waa asxaabulyamiin, muqarabiintana saabiquun wey. Kolka yaa Abubakar la tartami karaayo? Abubakar yaa la tartami karaaya? Calayhi aridaa waaraxma. Dadkii la kowsaday rasuulka ee naf iyo maal waxay leeyihiin dhiibay ee wax walba sameeyey lalama tartami karo. Kolkaa muqarabiintu noocaa wey, waa rasuul la arkay cusubba qolada la kowsata ee xaqa la faafisa ee naf iyo maalba rasuulka u dhiibta ee ku baaba'da ee ku cidiya muruxda wey. Iyo qolo intii dawladnimo ay soo gaareen haddeer innaga laleeyahay dawladnimadii la inoo keenaynu haasan laanahay, hilbihii la inoo bisleeyey baynu cuni laanahay, iyo raggii 10-ka cidiyoodba ka baxeen ama 20-kaba muqarabuun wey. Caynan il yashrabu u caba bihaa isha waxaa gaar ahaan u caba almuqarabuun kuwii la weyo. Ina aladiina ajramuu, mujrimiinta tan waa caasiyaalkii maka joogay waxay mu'miniinta ku hayeen arag. Sababta ay aayaddu ku timid kuwa ha noqdeen, laakiin maantana waa sidii, maantana waa sidii oo halkii bay arrintu taagan tahay. Haddaad soo tukato in lagu yidhaa waray salaadanaaba nafta idiin keento, haddaad maalinkiiba 5 goor isu timaadaan oo goor maad nasanaysaan oo xagasha laabaysaanba oo sii ordaysaan, ama mu'adinka marka la maqlo qayladiisa waryaasoo meesha kama diga haddaa u dhawaaqayo. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, ina aladiina waxa ajramuu dembiyada waaweynaystay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey bay yadxakuuna ku qosqosli jireen. Abijahal iyo rag lamida oo madaxdii Qureesha ayaa koox mu'miniina oo Sayid Cali u horreeyay radia allahu canhum ayay soo agmareen. Kolkaasaa inta la qoslay oo la isqandhuuftay yaa la yidhi war boqorradii adduunyada day meeshay marayaan, waa la xaqiraya dhibaatadii aradka iyo inaan waxba gacanta ku jirin baa la arkaya, waa laga gacan sarreeya. Iyagana baraafuun iyo qur inta laysku soo shubay yaa garka lasoo riijiyey asal lasoo marsaday. Kolkaasaa kuwaas liid liita ee diinta ka shaqaynayaa la yidhi laqad ja'akum muluuku lardi, war boqorradii adduunka soo kuwa ka soconayaa maaha. Kolkaasaa la qusquslay. Kolkaasaa rabbi yihi ina aladiina waxa ajramuu dembiyada waaweynaystay kaanuu waxay ahaan jireen min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosqosla. Wa idaa maruu hadday mu'miniintu maraan bihim mujrimiinta yataqaamazuuna way isu goonridi jireen, isu iljebin jireen wey, waa la istusaya. Kolkaasaa ama carabka bishinta hoosta laga gelinaya daanka, ama ishaa la laabaya, ama farihi garbaha la nuuxinaya. Kolka iyagana waa laga dhowraya, waa la is aragsiinaya. Kolkaasaa la isu iljebinaya. Kolkaa iljebisku xalaal maaha, la isu iljebiyo daamanka la isu kuuso sida dhagartaa loo wada hadla xalaal maaha. Waidaa maruu hadday maraan mu'miniinta bihim mujrimiinta yataqaamazuuna way isu iljebin jireen. Waida inqalabuu hadday mujrimiintu laabtaan ilaa ahlihim aqaladooda inqalabuu way laaban jireen faakiina iyagoo waxdhihii mu'miniinta ku raaxaysanaya. Oo dadka waxaa ugu qiimi badan oo loo jecel yahay midka erey adag yidha, intii baa lagu dhandhanaansanaya oo lagu soo celcelinaya, war hebelna muxuu yidhi, war hebelna muxuu yidhi. Fakihiina qiro wey, iyagoo isla yaaban oo ismahdinaya oo dhibaatadii iyo cadaadintii iyo aflagaadadii iyo xaqiraadda mu'miniinta ay la geysteen isku ammaanaya, ama faakiini oo ku raaxaysanayo dhibaatadii mu'miniinta ayaaba lagu dabacsanaya. Waida inqalabuu hadday mujrimiinta laabtaan ilaa ahlihim aqaladooda iyo xaasaskooda inqalabuu waa ay laabanayaan faakihiina iyagoo ku raaxaysanaya, fakihiina iyagoo iskula yaaban oo isku mahadinaya waxdhihii mu'miniinta. Wa idaa ra'w hadday mujrimiintu arkaan hum mu'miniinta qaaluu mujrimiintu waxay leeyihiin ina haaulaa'i kooxdaa meesha maraysa la daalluuna kuwa baadiyooday wey, kuwii reeraha khilaafay ee aabbayaasha ka leexday ee hidiya dhaqanka jebiyey wey. Wa idaa ra'awhum ra'w hadday arkaan mujrimiinta hum mu'miniinta hadday arkaan qaaluu waxay mujrimiintu leeyihiin ina haaulaa'i kuwaa mu'miniinta la daalluuna kuwa baadiyooday wey. Kolkaasaa rabbi wuxuu ku dhaliilay oo yaa shaqadood ka dhigay taasi fuduulinimo wey, waa jinni ku xaqsay oo mu'miniinta dhowra oo inay hagaagsan yihiin iyo inay halaysan yihiin kala sheega oo saa yeela yaa hawshaa u diro waxaa ku yidhi wey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wamaa ursiluu mujrimiinta lama dirin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan, oo taasi waa nahla'aan.
Waa jinni ku xaqtay salbaq salbaq cidla awey, cid u dirtay lama arko. Oo hadday hagaagsan yihiin mu'miniinta iyo haddayan hagaagsanayn rabbigood baa ku shuqul leh, maxaa shaqadood ka dhigayaa u diray wey. Kolka waa edebdarro nooca ugu dambeeya, waxaan lagu dirin oon wax kaa khusayn oon wax kaa gelin inaad daba nagnaglayso. Adiga dadnimo xumadaadana meesha waa ka muuqata, edeb darro nooca ugu dambeeyo wey. Wamaa ursiluu lama dirin calayhim mu'miniinta dushooda xaafidiina inay ilaaliyaan. Intaa waa intii adduunka ka dhacday, inta aakhire ka dhacaysiiyo arrintoo isbedeshay arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi falyawma maanta, oo maalintaa waa tuma, waa yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Falyawma maantadatan uu dadkii rabbi hor tuban yahay ah yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Falyawma maanta aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyeyba min alkufaari gaaladii yadxakuuna ku qoslaayey. Oo waataanu fasirnoo nidhi albaabyada intii loo furo war meesha ku jirtay ka taga la yidhaah, yaa markay qabaax yidhaahdaan albaabka lagu xira haddana saljugle u dhacaan bay ku qoslaayeen, iyagoo cabaadaya raggii waayeelnimo iyo boqornimo isku sheegaayey ee sharaf iyo dadnimo sheeganayey oo sida eyga u dhawaaqaya caacle, kolkaasay ku qoslaayeen iyaguna. Falyawma maanta aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysayba min alkufaari kuwii gaaloobay yadxakuuna ku qoslaaya. Oo markay mu'miniinta qoslaayaan xaggee joogaan? Cala al araa'iki sariiryaal dushood bay yanduruuna ka eegayaan waxa kuwan haysta. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, waa su'aal, hal suwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Ma lagu abaalmariyey ay kaanuu ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya mase laguma abaalmarin? Alla ilahay in lagu abaalmariyey baa hubaal, abaalkood in far loogu shubay oo wax alla wixii ay samayn jireen lagu sameeyey wax ka daran oo siday u kibri jireen la tusay ayaa hubaala. Hal suwiba alkufaaru gaaladii ma la abaalmariyey? Waa la abaalmariyey. Ma lagu abaalmariyey shay ay kaanuu iyaguba adduunka ahaan jireen yafcaluuna kuwa sameeya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr.